Ka mid a dadweynaha ku dhaqan gobolka Gabiley ayaa taageeray khudbad sanadeedii uu jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ee uu ka hor akhriyey labada gole. Sidoo kalena waxay dadweynahani madaxweynaha uga mahad celiyeen magacaabista uu magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyada Somaliland, uu magacaabay Marwe Khadra Xaaji Ismaaciil Yoonis, Khadra Xaaji Geydh. Dadkaas oo arrintaas ka hadlay waxaa hadaladoodii ka mid ah.
Doonaya inaan hambalyo uga jeediyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aan ku hambalyanayo khudbad sanadeedii uu jeediyey ee 2016-ka ee ka hor jeediyey golaha baarlamaanka, oo ahayd khudbad dhinac walba taabanaysay, ahaydna tii aynu ka sugaynay inuu madaxweynuhu ka jeediyo golaha baarlamaanka hortiisa. Waxaa sidoo kale aan madaxweynaha mahad gaara ugu hayna, haddii aanu nahay bulshooyinka reer Gabiley, inuu noo magacaabay xubin, xubintaasoo uu magacaabay marwada Marwe Khadar Xaaji Geydh, oo hore u ahayd maayarkii hore magaalada Gabiley, ee ahaydna qof shakhsiyaddeeda aan la soo koobi karin maanta, oo haddii aan maano aynu ka sheekayno wanaaggeeda iyo waxqabadkeedii hore ee magaalada Gabiley soo qabatay aynaan soo koobi karin. Waxaa madaxweynaha ku hambalyeynaya mar labaad iyo mar saddexaadba magacaabidda uu magacaabay marwada Marwe Khadre Xaaji Geydh ee uu magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyada. Waxaan leeyahay, madaxweyne, waad la heshay halkaa, waanu taa waanu kaa sugeynay inaad maanta ashkhaas gobolka Gabiley ka soo jeeda oo weliba ashkhaastii ugu cadcadayda inaad xukuumaddaada iyo wasaaradahaaga ay ka dhex muuqdaan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba leeyahay, madaxweyne, halkaa ka sii wad. Waxaa kaloo iyadana si gaara ugu hambalyeynayaa marwada Marwe Khadar Xaaji Geydh, oo leeyahay, marwo, in badan baan ku sugaynay. Hore waxaad u ahayd maayaradii u horreysay ee degmooyinka Somaliland noqota, maantana waxaa tahay gabadhii u horreysay ee noqotay agaasimaha wasaaradda madaxtooyada ama agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyada. Waxaan filayaa sidii aad degmada Gabiley iftiinkeeda aad u caddaysay ama aad waxqabadkeedu uu u muuqday.
Waxaannu halkan hambalyo iyo bogaadin uga diraynaa khudbad sannadeedii madaxweynuhu golaha wakiilada ka horjeediyey, taasi oo meelo fara badan taabanaysay oo danta qaranka iyo maxaanku dhahaye miisaaniyadda qaranka iyo maxaanku dhahaye shacbiga iyo bulshaweynta Jamhuuriyadda Somalilandba dan u ahayd. Sidoo kale waxaannu halkan hambalyo uga diraynaa Khadra Xaaji Ismaaciil Yoonis oo ah guddoomiyihii hore ee degmadan Gabiley, kuna suntan qof waxqabad iyo horumar ballaaran ka muujisay intii ay joogtay gobolka Gabiley. Sidoo kalena waxaannu halkan hambalyo uga diraynaa.
Waxaanu halkan ka taageeraynaa oona hambalyo uga diraynaa khudbaddii madaxweynuhu ka soo jeediyey golaha baarlamaanka iyo guurti sidoo jirka ugu jeediyey. Sidoo kale waxaan hambalyo u diraynaa agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyada loo magacaabay, Khadra Xaaji Ismaaciil Geydh. Khadri waa qof gobolkan Gabiley xoog looga taabacsan yahay. Waxaan ku kalsoonahay inuu madaxweynuhu la helay maanta halkii au Khadra meesheedii inuu maanta geeyey. Khadra waa qof gobolkan si ballaadhan looga taageersan yahay, waa shakhsiyad wax qaban karta, ummaddana wax tari karta, qarankana wax tari karta. Waa shakhsiyad si saamayn ballaadhan gobolka ku leh. Sidaas darteed waxaan leenahay, madaxweyne, waad ku
Uga diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, anigoo maanta madaxweynaha ku hambalyaynaya laba jeer. Waa marka koowaadee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxaanu ku hambalyaynayaa khudbad sannadeedii dastuuriga ahayd ee uu ka hor jeediyey labada gole, taasoo micno aada u ballaadhan oo dhan walba ah taabanaysay. Waxaananu madaxweyne kuugu hambalyaynaynaa waxqabadka aan la soo koobi karayn ee dadkiiyo dalkaba aad u qabatay. Marka labaad, madaxweyne, waxaanu kuugu hambalyaynaynaa magacaabista aad magacowday Khadra Xaaji Ismaaciil Yunis oo ah shakhsi miisaan culus ku leh. Madaxweyne, waxaad maanta gobolka Gabiley ka rogtay daah hore u saarnaa mar haddii baad magacowday Khadra Xaaji Ismaaciil Yunis oo maanta oo ay agaasimaha madaxtooyada tahayna waxay nagala culus tahay wasiiro xukuumaddaada ka tirsan oo jooga iyo kuwa hore u joogayba.
Kana mid ah dhalinyarta Gabiley, waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa khudbad sanadeedka madaxweynuhu labadiisa labada gole baarlamaan ka jeediyey. Run.
Runtii waxaan u aragnaa inay tahay khudbaddii ugu qiimaha badnayd inuu madaxweynaha qaranku halkaa ka jeediyey. Waananu soo dhaweynaynaa ka dhalinyar ahaan, Gabiley ahaan. Aad iyo aadna waa mahadsan yahay madaxweynuhu, waana khudbad taariikhda gashay bay noqotay. Waananu hambalyaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Guulad Cali Ibraahim, Guulad Ilka Case, raadiyaha iyo TV-ga caalamiga SBC, magaalada Gabiley.